Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran walaashiin Yanaas Official, soo dhadhawaada. Waqtigii waayaha ha idin wacnaado. Muraadkiini muraad almuslimiinna Allah sahlo. Waxaa jeceshiin jannada ugu weyntahayna Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa adduunyada waa isku aragnay, aakhira jannada aan ku wada kulanno. Gafkayna iyo geeridayna Allah ma kulan siiyo. Ilaahayna ha idinka dhigo dadkii, maxaan ku dhahay, dembigooda la dhaafay. Ilaahayna ha idinka dhigo dadkii Ilaahay ou jeclaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo, asxaabta, xalqadii Saaxiib Sireyaa weli socoto. Qoftaas aniga xaduudka markaan kasoo, maxaan dhahaano, Yemen joogo soo daldalmayay, ka bax, hala soo dhaweeyay. Qoftaas aan ku qaylinayay habo oon wax walba dhahayay, ay amarkeyga yeeleen, ay qoftii soo geliyeen, ee saa ku dhaqantay, way isla faraxsaneed. Balse tii Alla ma ku qorin. Xaqa qofka laga galay ma soo degdego, wuu soo daahaa. Weligaaga xaq haddaa gashid, qofkan maxaa dhacay, xaqoo iga galay, maxaa maya, amba qofkan xaqoo iga galay, xaqii maya, amba qofkan xaqan ka galay, xaqayga muxuu usoo daahiri waayey, ha dhihin. Xaqaaga waddada kusoo socdaa, xaqaaga wuu imaanayaa, xaqaaga wuu imaanayaa insha Allah. Marka samarka waa mid muhiim ah, inaad sabartid, inaad qof walba wax kuu geysto u sabartid, inaad qof walba wax kuu geysto u duceysid, Ilaahay u baridid. Shayga muhiimka waay oo Ilaahay kugu jeclaanayo. Marka qofku waa jiraa inuu qabi adduunyo kuu sheegto, qofku wuu jiraa xoog adduunyo inuu kuu sheegto, balse Alla ayaa wax walba ka weyn. Ilaahay ayaa qof walba daalacanayo. Ilaahay ummadiisi wuxuu dhahay, ummadeyda ammaan hala ii siiyo. Marka qoftaas awooday sheegatay, waxay isdhehaysay, yacnii subxaan Allah, sidaan isku ahayn haddaa ogaan lahayn, hal dheriyaa wax ku cuneyni, ya hal dheriyaa wax ku cuneyni, balse ma aqaan sida isku beddesho. Uur xumaanaad igu abuurtee, kumaan karo sidii ogaaye, uurka aan ka xirtaye, waan ka aamin beelay, waan is aaminaye, isma iloowi karne, noo adkey axdigeen, saaxiib eed maroona iga ilaali, iftiinkii indhahayge aad ahayd ebadkayaage, kama iilan kare, caalamka laad naga dooratee, bisnis aad ku shaqaysaa madaxaaga ku jira, beese adduunka taalaad aayadaa u xumaysaye, ciil badanaaye, caalamkan adduunkan waxii la rabaa la sameehaa, xishood ma jira ii dulqaadee. Marka asxaabta, awoodda ma fiicna inaa dhahdidna weji kaama lihi, ma fiicna. Istaxayada laguu sheegayo adduunkay taalaa, aaqiro waxa waa camalkaaga. Istaxayda adduunkaa looga baahan yahay, inaad adduunka ku astaxayooto, inaad adduunka meeshaad gelaysid aad fiirsatid. Hadda dadaa jiro saaxiibadooda, gabdhaha saaxiibtooda nimankooda damcayo. Dadaa jira dareen aan lahayn. Dadaa jira markay baxarka galaan saaxiibtii dhanba weji kaamalihi Oo la dhaqmaayo ma fiicna, ma fiicna. Saaxiibtaada ninka haddaa ka qaadid ma fiicna, ceeb waa waxaas, waa laga xishoodaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qof aad og tahay inuu ciyaalkiisi dayacay aad haddana darafta ka qabsaysid, raacaysid, taasna ma fiicna. War shalay ciyaalkan arxan ay waayeen adiga horta ma helaysid. Arxanay ciyaalkan waayeen adiga ma helaysid. Marka asxaabta, gabadhaas saaxiibadayda, marna gabadha aayadayda koraad dhibaatadaasay samaysay, way ku faraxsanayd. Dee maxaan ku dhahaya, wixii cambaare iyo ceeb oo iyada lala soo maagi doono lacag bay ku dibirtay. Qof walbana afkay wax ka gelinaysay, wax kingoobin dhahomaa wax kale horta markaas way waaysay. Marka balse hadday dadka haysataa, ka heri weyse waa ku haysataa, hoogga adaa u soo hiishooday kaa hebihayey, ka heri weyse duqa waa ku haysataa, ka heri weyse waayeelka waa ku haysataa, adiga ayaa meel xumaanta jooge, ka heri weyse waa ku haysataa. Hadda maa businesskii shalay aad dadka ku kala dibiraysay, kii maanta kusoo caayo amba kusoo ijaafeeyo aad afka lacag ka gelinaysay, hadda lacag ka gelino. Haddaa la yskuga baahan yahay lacag afka ka geli. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, adduunyadu way dhammaataye, inuu nagu simo cimri dheer, cibaado suuban bes iyo maxaan ku dhahayay, gafkayna oon afkayna laga meel helo. Marka qoftaas aa ujeediin wax walba lacagay ku xalisanaysay. Qof walboo dhoola maxaa la dhalaceeyo wax yaray u laabeysay. Hadduu yahay abtigeeda way maqlowsaa, hadduu yahay walaalkeeda, hadday tahay saaxiibadeeda, hadday tahay qof walba lacag, hadduu yahay aabaheeda, hadduu yahay hooyadeeda, lacagay siin jirtay. Dhibtay samaysay iyo xadgudubkay samaysaba lacagtaasay ku iloobi jireen. Wallaahi bilaah, dhibta ay gabadhooda samaysay iyo dhibaatada ay u geysatay qofkaas lacagtay ku ilowsiiyeen. Marka asxaabta, fiidiyogan intaan kaga baxayaa, waxa idinka waaninayaa, walaalayaalow, gabar ha soo dhawaysanina, gabar asxaan ha u suubinina, gabar Soomaaliyeed saaxiibtaada ha ka dhiganin. Hadda gabar Soomaaliyeed ayaa ani ila soo xiriirtay. Gabadhaas waxaan rabaa inaa inta ku qasqasa marabi. Waxay ii sheegtay wax laga naxa waa, waxay ii sheegtay wax laga naxa waa. Gabadhii waxay ii sheegtay aniga kaliibi ana horta waxa ma isku dardaraay, kaliibi kalaa usoo duubanaa, balse waxay ii sheegtaa idiin sheegi doonaa oo igu tiri anaasay kasoo hadal. Aniga wax badan kasoo hadal waa laydha, laakiin aniga horta kuleelka ihaaya iyo ciilka ihaaya iska dejiyaba. Dadkan weji kaamilihida ee maxaan ku dhahay walba ku sameeyey yaa. Marka asxaabta, dadkan ee maxaan ku dhahayay wax walba weji kaamilihida u samaystay, wax walba maxaan ku dhahaye ma xanuunsanaysid, xaqna kuma raacayo u samaystayo. Maanta maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa la joogaa waqti adduunya gadoon ah, aakhir zaman. Hooyadaada haddaadanba ninka la aroosin waay, ma fahant? Waa ina dhacdayba. Hooyada aabbahaaga hadduu qabin oy adeer qabto, adeerka haddaadan la aroosin waayaba, maxaa kalaa la sheegaa? Wax kale la sheegayo ma laha. Cimriga Allah noo dheereeyo. Xalqada way badan tahay, balse 90 maraa wax celcelinoyaa ujeediin, waa soo dhammaystiri doonaa. Hankeeda iyo waxay rabtay iyo business ay ahayd, lacag shaqo ma ka gaarin, ma shaqay karto. Qof waxaa jiro firfircoon oo shaqaysan karo, shaqada darteeda sidii badar jiifkeeda loogugu keeno ay duqaa u guursatay, ma fahanta? Oo maxaan ku dhaha, habaryaroo maskiina ay uga kor qaaday. Anigana sababaan ku lahaayo xaduudan kasoo gudbiyey. Marka asxaabta, Ninkii asxaan ah u fashay oo abaaldaro kuugu gudaayo kabar, qafaad u raxmatay oo maxaan ku dhahay dibin kuu dhigaayo kabar. Insha Allah xalqooyin kalan kasoo hadlaya ragga oo maanta Yurub joogo, maxaan ku dhahay nimankooda, dumarka Yurub joogo nimankooda dacweeyhayo, markii dacwadii laga ansixiyo raggii meel kale laga dejinayo oo iyadana meel kale deg la dhahaayo, dowladdii ay dhahdo haye ma kala baxdeen, haa meelihiini kala jooga, oo maxaan ku dhahay gabadhii, maxaan ku dhahay askarta markay la hadashay ay dhahday ninkan yo iisoo gelin, okay, oo haddana usoo garguuranayso. Shalay adaa dacweysa, maantana usoo garguuranay. Taasna waan ka hadli rabaa. Ajaa'ib waa asxaabta, waxyaabaha dadka soo maraayo waa waxyaabo ajaa'ib ah. Marka Ilaahay cimriga hanoo dheereeyo, waqtiga iyo waayahana hanoo wacneeyo. Waanadii maxaan ku dhahay, waana ma ahane, maxaan ku dhahay qisadii saaxiib sirey way noo soconaysaa ilaa aniga nin dhaho waan dhameeyey, ma dhammaanayso, la socda insha Allah. Adiga waxay maraysaa 6, adiga 10, 15 inaan ku dhameeyo, amba 12 waa soo afjaraa, 10aan ku dhameynaa insha Allah. Xalqada 10aadaan ku dhameyn doonaa insha Allah. Marka asxaabta, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aan nii rajeynaya, cimri dheer, cibaado suuban. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga ha idin wacnaada iyo waayaha. Iska ilaali saaxiib siray, gurigaaga ha keensanin.